بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeena waa dersigii 354aad. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad, wuxuu ku egyahay aayadda 31aad min suurati Nuur. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay aadaabta guryaha loo geleeyay. Aayadda noogu dambeysay ayaa casharkii hore, aayadda noogu dambeysay ayaa laga soo bilaabay aadaabta guryaha loo gelayo, inaan guryaha laiska gelin adigu gurigaaga aan ahayn, in la salaamo oo la idan weydiisto rag iyo dumarba. Sidoo kale Ilaahay wuxuu na barayaa aadaabta indhaha in la laabo, wax xaaraan oo dhan indhahaaga inaadan ku eegin, aadan ku fiirin dumar ajnabi ah haddaad rag tahay, ama rag ajnabi ah haddaad dumar tahay, in maaragtay laga ilaaliyo, iyo wixii kale xaaraam ahba Ilaahay aan banaynin, cawro ruux bani aadam oo kale iyo wixii lamidka ah. Waayo indhaha ayaa zinadu ay ka bilaabata marka u horeysaba. Indhaha markay arkaan qalbiga ay u gudbinayaan, qalbiga markay u gudbiyaan, marka halkaasay hawsha ka bilaabanaysaa. Nidaamkaasuu darsiga ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanah: fain lam tajiduu fiiha axada. Waxaa noo dambeeyey aayaddii ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum, aqaladiina aqala aan hayn iska gelina, xataa tasta'nisuu, xataa tasta'dinuu, ilaad idan weydiisataan, watusallimuu calaa ahliha, dadkii joogay aad salaantaan. Dalikum khayrun lakum in kuntum dalikum khayrun lakum lacalakum tadakkaruun. Taasaa idin khayr badnayd baa idin khayr badan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Fain lam tajiduu, haddaydan helin, fiihaa aqalada, aqaladiina aan ahayn haddaydan ka helin, axadan qofna, dadkii ahalkeeda haddaad ka weydaan oydan helin, falaa tadkhuluuhaa, guryaha aska gelina baa Ilaahay yidhi, ilaa antee xataa yu'dana lakum, ilaa laidin idno. Fain qiila, wain qiila, haddii la yidhaahdo intaad gargaraacdaan, wain qiila, haddii laydin yidhaahdo, lakum idinka, irjicuu, noqda, iska noqda, farjicuu, noqda baa Ilaahay yidhi, bilaa qadab, idinkaan caroonin oo aan xumaan u arkin ka noqda baa Ilaahay yidhi. Huwa noqodkaas ayaa askaa atharu, ayaa tahaarad badan oo wanaagsan, lakum idinka baa Ilaahay yidhi. Lakum qolada soo idin weydiisanaysay, qolada guriga sii deganaydba laba saasa u fiican baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna caliim, waxa aad samaynaysaana Alla wuu la socda baa Ilaahay yidhi, oo daaco iyo macaasi kolba waxaad ku sugantihiin amaad samaynaysaan Alla waa idinla socdaa. Waa digniin weeye kama dambaystii ah, asjira weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laysa calaykum, korkiina ma aha, junaaxun dembi, an tadkhuluu, inaad gashaan, buyuutan aqalo, hayra maskuunatin, oo aan la deganayn. Guryaha wadooyinka dhinacyadooda laga dhiso oo dadka musaafiriinta inay ku nastaan loogu talagalay, iyo makaatibta caadiga ahee dadka oo dhan u furan, iyo guryaha mathalan tijaarada loogu talagalay, iyo dukaamada iyo makhaayadaha iyo kuwaasoo dhan wax dhiba idinkama haysto, lama idan weydiisna uma baahna, idanna uma baahna, dembi idinkama haysto. Guryo ay hayra maskuunatin, aan la deganayn, fiiha, guryaha dhexdooda, mataacun, raaxa ay idinku sugantahin, lakum idinka, ama aad ku nasanaysaan ama aad guryo aan la deganayn haddii ay tahay oo waddada looga agdhisay iyo wixii lamidka ah, ama aad wax ka iibsanaysaan oo ka faa'iidaysanaysaan oo raaxo iyo maslaxo ay idinku jirto. Wallaahu Ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan camalkiina, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaanba Alla waa idinla socdaa wey. Ee isjira oo digtoonaada wey, xumaan iska ilaaliya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa qul, waxaad tidhaahdaa, lilmu'miniina, mu'miniinta ragga waxaad ku tidhaahdaa, yaguduu min absaarihim, guduu laaba, yaguduu ha laabeene, min absaarihim, indhahooda ha ka laabeene. Maxaa laga laabi? Mimaa xarama Allaahu calayhim, wixii Ilaahay ka xarimay ha ka laabeene. Sidaa far baa Ilaahay yidhi, rasuulka lagu leeyahay. Wayaxfaduu, ha ilaaliyeen, furuujahum, xubnahooda taranka, farjigoodiina ha ilaaliyeen, rag iyo dumarba, camaa xarama Allaahu calayhim, wixii Ilaahay ka xarimay korkooda ha iska ilaaliyeen, camaa xarama Allaahu canhum. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala zinada markuu ka digayay: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Zinadana sideedaba awal shay waxaa ka bilaabanaysaa indhaha. Indhaha markaad ku eegto oo aan indhahada laabin, haddana markaa indhihii qalbiga u gudbinayaan, qalbigii markay u gudbiyaan, qofkii wuxuu ku fikirayaa sidii uu yeeli lahaa. Hadal baa ku xigaya, hadalka markaa wixii sida qosol yaroo ku xigaya, hadal baa ku xigaya, mawcid baa ku xigaya, kulan baa ku xigaya, musiibada halkaasi ka dhacaysa iyo zinadii. Marka u horeysaba indhaha ka laab. Daalika indha laabkaas, indhaha aad ilaalisaan, ayaa askaa tahaaro badan lakum, idinka idin wanaagsan baa Ilaahay oo idin tahaaro badan. Ina Allaha Ilaahay khabiirun kii daahir iyo baatinba og weeye, wax qarsoon iyo wax muuqdaba, bimaa yasnacuuna waxa aad samaynaysaan ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidka rasuul ka sugnaaday uu yidhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat, iska ilaaliya inaad wadooyinka fadhiisataan. Markaasay waxay yidhaahdeen dadkii: Rasuulka Ilaahay oo kama maarano, waa ku sheekaysanaa. Markaasu wuxuu yidhi: Xaqa dariiqa haddaba guta buu yidhi, indhaha aan la laabo oo salaanta la radiyo oo dhibaatada laga ilaaliyo oo nidaamkaas ayuu xadiidka tilmaamay. Sidoo kale xadiid kale oo nabiga ka sugnaaday isagana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina nebi Aadam, bani aadamka oo dhan baa loo jeedaay, waxaa lagu qoray wax alle wuxuu la kulmi lahaa oo macaasi ah. Kutiba cala bni aadama nasiibahu min azina, waxaa lagu qoray qeybtiisa, nasiibkiisa oo zinada uu ku leeyahay baa lagu dul qoray. Isha way zinaysanaysaa, zinadeedana waa fiirmada, eegmada weeye oo xaaraanta ay eegto. Dhegtana way zinaysanaysaa, waa aan xaaraan lagu dhegaysto weeye, xan iyo dad wax laga sheegay iyo hees iyo muusika iyo waxaan khayr lahayn. Carabka wuu zinaysanaya, zinadiisa waa an lagu hadlo weeye oo xumaan lagula hadlo, xumaan lagu sheego. Gacanta way zinaysanaysaa, waa aan xumaan lagu taabto ama lagu qabto ama lagu xado ama lagu xoogo. Lugta way zinaysanaysaa, zinadeeda waa in loo socdo weye, wixii markii waxaa la samaynaya loo socdo. Qalbiga wuu zinaystaaye, wuu jeclaadaa qalbiga waxaan inuu sameeya, qalbiga rogrogaya. Farjigu markaasaa farjiga ayaa u rumaynaya ama ku beeninaya buri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Alfarju yusadiquhu aw yukadibuhu, farjiga ama ayaa ama u rumaynaya wixii fulintii ama ku beeninaya, ku diidaya. Marka waxa weeyaan waa an maaragtay lais ilaaliyo weye. Ninka kale cawradiisa inuu eego waa mamnuuc, dumarkana dumar kale cawradooda inay eegaan waa mamnuuc. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, taas raggii bay ahayd, dumarkii baa loo soo galay. Waqul waxaad tidhaahdaa lilmu'minaati, dumarka mu'minaadka Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aakhare rumeeyey, waxaad ku tidhaahdaa yaqdudna ha laabeen, min absaarihinna indhahooda ha laabeen oo xumaan oo dhan ha ka laabeen iyo xaaraam. Wayaxfadna ha ilaaliyeen, furuujahunna cawradooda ama farjigoodana ha ilaaliyeen, waa xubinta taranka ah. Walaa yubdiina yaanay muujinin, ziinatahunna ziinadooda quruxdooda yaanay muujinin baa Ilaah yidhi dadka ajaanibka ah, ilaa maa dahara minha wixii muuqda ma ogiye, ilaa maa shay ma ogiye dahara ka muuqanayo oo minhaa dumarka ka mid ah. Oo maxay tahay waxa hala qaryaaba la yidhi, waxa haddana muuqanaya maxay tahay? Waxay yidhaahdeen culimadu sida laisku raacsan yahay waxa weeyaan daahiru thiyaabi weye, dharka korkiisa quruxdii ay ka muuqanaysaa qofti, ma gaaban tahay, ma dheer tahay, ma ballaaran tahay, ma dhuuban tahay, halkaasi ayay ka muuqanaysaa, waa daahirkii. Waxay kale culimada qaar yidhaahdeen sida Cabdullaahi binu Mascuud iyo Cabdullaahi binu Cabaas iyo keyrkoodba ay marayaan, wejiga iyo gacmahana waa la mid. Ha marka qolana waxay culimada qaar ka midana waxay yihiin maya, wejiga iyo cawra, wejiga iyo labada gacmood cawro weyne, cawraday ku tirsan yihiin. Marka culimadu laba ra'yi bay halkaa ku leedahay, isku khilaafeen. Waxaa weye waa wejiga gacmaha, laakiin daahirka tan ah laskuma khilaafsana. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walyadribna ha ku dhufteen baa Ilaahay yidhi, ha saareen baa loo jeedaa, ha ku garaaceen ma aha. Bikhumurihinna gambooyinkooda madaxa ay saarayaan ha gaarsiiyeen oo ha ku dabooleen. Calaa jiyuubihinna jeebabkooda ha geliyeen, ha saareen baa Ilahay yidhi, ha ku qariyeen. Jeebka maxaa loo jeedaa? Jeebka waxaa loo jeedaa waxaa weeyaan walyulqiina alkhumura gambooyinka ha ku rideen weeye, calaa fataxaati alqumusi qamiisyada ama dharka ay xiranayaan dumarku, yani meesha madaxa laga soo gelinaya halkaas ha ku qariyeen weye. Almuxiitati bilacnaaqi qoorta ku wareegsan, meesha madaxa laga gelinaya mathalan marada dumarka ay xiranayaan ay ka gelinayaan, taas iyada ah ayaa loo jeedaa. Gambada kore Oo madaxa la saaray, taa ha lagu qariyaa lele, ha lagu duubo oo ha qariso qoorta iyo luqunta iyo dhulka ha qariso. Nabigeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yadman lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna rijlayhi adman lahu ljanna. Labada naarta lagu gala ama bani aadamka gelisa waxa ugu badan carabka iyo farjiga. Markaasu wuxuu yidhi, yaa ii damaanad qaadaya labadiisa lafgar, waa carabka loo jeedaay, iyo labada lugood dhexdooda, waa cawrada dakarta loo jeeda ama wixii kii kale ee lamidka ahaaye, yaa ii damaanad qaaday buu ilaalintoodii, anigan aan janno u ballan qaadaa. Waa labada ugu khatarsan weeye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walaa yubdiina, yaanay muujinin dumarkii, ziinatahunna, quruxdoodii, ilaa libucuulatihinna, ninkoodii ma ogie, aw aabbaa'ihinna, aabbaho aabbayaashooda ma ogie. Aabbaha haddii lagu yidhi awowgiina waa la mid, iyo awowga awowgiisii, aabbaha aabbihii waa la mid. Ama xagga hooye marka loo noqdana iyadana waa la mid, awowga hooyo iyo awowgiisi iyo aabbihiisi kale waa la mid. Aw aabaa'i bucuulatihinna, ragga dumarka qaba ninkoodii aabbayaashooda ma ogiye, ninka qaba aabbayaashoodii ma ogiye, awowgoodii kalena waa la mid iyaguna, oo min jihati alab iyo min jihati alumba, labada dhinacba. Aw abnaa'ihinna, ama wiilashoodii ma ogiye, ayaga yani ajnabi kama aha, waxba ziinadooda inay muujiyaan dhib kuma aha. Aw abnaa'ihinna, wiilashoodii ma ogi ay dhaleen. Aw abnaa'i bucuulatihinna, wiilasha raggoodii uu dhalay oo dumar kale laga dhalay ma ogi. Aw ikhwaanihinna, walaalahoodii ma ogiya, xagga hooye kala dhashay ama xagga aabbo ama xagga hooye aabbaba ama xagga aabbo keli ah. Aw bani ikhwaanihinna, walaalahooda wiilashay dhaleen ma ogiye. Aw bani akhawaatihinna, walaalahoodii dumarka ahaa wiilashay dhaleen ma ogiye. Aw nisaa'ihinna almuslimaat, dumarkoodii muslimaadka ahaa ma ogiye. Qolan waxay yidhi maya, dumar oo dhan baa loo jeedaa, yani waxba aan inay iska qariyaan shardi ma aha. Aw maa malakat aymaanuhunna, waxa ay gacantooda milkida ma ogi ah, oo maxay ah? Addoommo ah, rag iyo dumarba. Aw itaabiciina, kuwa iska raaca ma ogi ah, oo min arijaali ka mid ah, gayri ulil irbati, gayri ulishahwa, shahwaba aan lahayn, si kastaba ha u dhacdee, oo min arijaali ragga ka mid ah, raggu ka mid yahay oo waa nin rag ah haddana oo xubintii wixii waa ku yaalaan, wamaca daalika shahwo dumar oo dhan ba nimay ka suuroodo ma aha, ama waaba la gooyeyba kuliyanba ayuu u go-an yahay, ama markiisa horeba looba samaynin oo waa ciniin, ama waa lebeeb oo haddana xagga dumarku u badan yahay, wahaakada. Aw itifli, ama caruurta yaryar ma ogi ah, ragga wiilasha yaryar, aladiina kuwaasoo lam yadharuu, aan u muuqanin, aan garanin, calaa cawraati nisaa'i, dumarka cawradoodii aan fahminba, lisigari sinihim, da'yaridooda daraaddeed. Walaa yadribna, yaanay ku dhufanin ba Ilaahay yidhi, biarjulihinna, lugahooda, alarda, dhulka yaanay ku dhufanin, liyuclama, an la ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaan, oo min ziinatihinna, quruxdoodii ah, oo maxay ah? Yacni min khalkhaal waxa la yidhaha bay xiran jireen berigii hore, hadda lafteeda inay qaar xirtaan waa laga yaabaa. Dahab bay lugaha ku xiran jireen. Marka lugaha yaanay dhulka ku dhufanin markay ragga iyo ag marayaan, si sawdka dahabka sawdkiisa iyo khalkhaalka loo maqlo oo loo soo eego. Watuubuu, toobadkeena, ila Allahi, Ilaahay u toobadkeena, jamiican, dhammaantiin, rag iyo dumarba, ayuha almu'minuuna, dadkiina mu'miniinta ahow, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad adduun iyo aakharaba liibaantaane. Darsigeena maanta halkaa noo joogo. Ilaahay xaqi hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam wa axkam.